Waa mid ka mid a waxyaabaha sannadihii dambe aadka ugu soo dhex badanayay bulshada Soomaaliyeed in la arko ama la maqlo haween tegaya goobaha jirdhiska lagu sameeyo, islamarkaana qaadaya biro culayskoodu kala duwan yahay si ay u dhimaan culayska jirkooda. Goobahan oo markii hore gooni u ahaa ragga, hadda waxaa muuqata in loo siman yahay oo marka hore oo la aas-aasayo ayaaba loo sameeyaa qaybaha ragga iyo dumarka, waxaana loo keenaa macallin mid walba gooni u ah. Gabadhan oo lagu magacaabo Naciimo waxa ay ka mid tahay haweenka sida joogtada ah u taga goobaha jirdhiska lagu sameeyo ee jiimka. Waxaan weydiiyey sababta haweeney ay ugu baahan tahay in jirkeeda ay dhisto iyo ujeeddada ka dambaysa arrintaasi.
Haweenku waxay ku doorteen gymka. Run ahaantii gymka wuxuu ku filan yahay waxyaabo fara badan. Run ahaantii wuxuu kaa keenayaa dhidid fara badan, jirkaada oo kuu qurux badnaanaya, isdhimid fara badan oo jirka ka dareemaysid, caafimaad fara badan oo uu u leeyahay xagga caafimaad ii sheega jirkii wax walba quruxdaada. Sida ayaan ii sheega ay u qaadaan haweenku gymka. Aniga halkaanan imaaday run ahaantii waxaan ka imaaday 18 kg baan ka imaaday, haddadaana waxaan ahay 79 kg. Marka wax fara badan baan iska dareemay. Waxaa waaye dietkayga baan bedelay. Awal hore xitaa waxaa waaye Soomaalida aad waxay u cunaan, maxaa la yirahdaa, baastada, bariiska, mana fiicna waxyaabahaas oo kale. Caloosha run ahaantii maxaa la yirahdaa, inta badan gabdhaha Soomaaliyeed horta caloosha unbay aad ooga cawdaan. Gymka 100% gabdhaha imaanayo horta waxay u imaadaan waa caloosha. Caloosha laftirkeeda ma ahan in nin dhex loo yaryareeyo oo ii sheega niman iska dhisi loo qaadayo gymka oo ii sheega caloosha u yaree la leeyahay. Xitaa stylekaada, labiskaada markaad dhar xiranaysid kusoo baxaysaa, ma adkaanayo jirka. Run ahaantii jirka si qurux badan unbuu kuu noqonaya, laakiin wax adeeg ah ma jiraan. Jirka laftirkiisa xitaa jileeca sometimes looguma talagelin. Ilaahay waxaa waaye siduu kuu abuuray iyo siduu noo abuuray Ilaahay waxaa waaye waan ku faraxsannahay, laakiin jirkiina haddana qurux waxaa laga yaabaa sometimes inuu hilib ku fuulo.
Naciimo ayaan mar kale weydiiyey, ma jiraa culays haweenka uga yimaada dhinaca ragga oo ku qasbaya haweenka inay tagaan goobaha jirdhiska lagu sameeyo?
Wallaahi ii sheege way jirtaa ragga cadaadis dumarka uga imaada dhinacaas. Way leeyihiin gabar ii sheegay isneela, laakiin qofkan asaga hadduu ku doortay uu ku jecel yahay si walba uu jirkaada ii sheeg Ilaahay uu ku abuuray waa qof kugu jeclaanayo. Ani waxaan u arkaa midaasi mid qalad ah.
Halkani waa mid ka mid a goobaha ku yaalla xaafadda Islii ee jirdhiska lagu sameeyo. Waxaa halkan yimaada haween badan oo Soomaaliyeed si jirkooda ay u dhisaan. Haddaba waxaynu eegaynaa markaan sida ay u arkaan qaar badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana ragga Soomaaliyeed, haweenka jirka dhisa ee taga goobaha lagu qaado biraha jiimka iyo waxa ay ka aaminsan yihiin.
Waxaan u arkaa dumarka inay ku khaldan yihiin inay jirkooda dhisaan, waayo annagii dhalinyar ahaan markii mataqaanaa gabdhaha waxay dhahaan wiil aan six pack qabin ma guursanayno, ama waxay baryahan dambe aad u danayaan mataqaanaa dhalinyarada oo six pack leh. Marka ayagiin inay ku darsaan oo mataqaanaa jirkooda dhisaan waa laga fiican yahay.
Ani taas aad baan u soo dhaweynaa, waa ku taageersanahay inay gym sameeyaana, maadaama dumar badan aan aragnay inay xoogaa markii gym la'aanta ay sameeyaan ciyow inay kala daataana, markii hal cunug laba cunug dhalaan isla markii ay maamo noqdaana. Marka aniga waa soo dhaweynaa arrintan inay ay markasta gym sameeyaan gabdhaha Soomaaliyeed, waana soo dhaweynaa.
Marka laga soo tago aragtiyadaasi kala duwan ee iska soo horjeeda, maxay diinta Islaamku ka qabtaa in haweenku ay tagaan goobaha jirdhiska lagu sameeyo? Waana kan Sheekh Maxamed oo laba dhinac ka eegaya arrintaasi.
Awalan masaa-isha laba loo kala qaadaya. Hadday tahay caafimaad ahaan gabadha loo dhakhtar u soo qoray uu ku yidhi bal sokor camal wax dhikar qabto ama xoogoo xanuunahaya, oo dhakhtarka ku yidhi jirka dhis xoogaha aalamiinday, oo yacni daruuro ahaan dhakhtar yacni u soo qoray, way u banaantahay inay jirkeeda ay dhisto ilaa heerkii loogu talagalay ilaa la gaarsiiyo jirkeedii caafimaad ahaantii inay dhisto, way u bannaan tahay. Ama haweenku inay jirkooda inay dhisaan ayagoo doonayo inay adkeeyaan ragga isku ekeysiyaan waa xaaraam. Maxaa yeelay nabiga sal ll ly slam wuxuu leeyahay lacana allahu almutakhanithiina min alrijaal walmutarajilaati min annisaa buu yidhi. Ragga isku ekeysiiyo dumarka, yacni hadal ahaan wuxuu isu ekeysiinayaa dumar, socod ahaan buu isu ekeysiinayaa, dharkeed buu qaadanayaa, asoo doonayo inuu isu ekeysiiyo yacni dumarka. Arrinkaas waxaa ka ratimaya oo ka dhalanaya naclada nebiga sal ly slam, ruuxu inuu lacnado sal ly slam. Wuxuu lacnaday dumarka ayagana ragga iska dhiga qaab socod ahaan, Jir ahaan u adkaynayo, ay doonayaan inay ragga ila sinaadaan.
Xasan Sheekh Cumar, Horn Cable TV, Nairobi.